Haddaad dumar tahay amaba inaad dumar tahay marnaba kama hor istaagayso inaad barato warbaahinta, aqoonna u yeelato, balse waxa mar walba inaga nala gudboon in aynu buuxino kaalinta maran ee ay dumarku ku leeyihiin warbaahinta, inagoon marnaba uga leexanahayn manhajka oo Ilaahay dhigay.
Halkan waa mid ka mid ah tiifiyada ku yaala caasimadda waddanka Suudaan ee Khartoum, waxaana ka howlgala dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Xaruntan ayaa ka kooban TV iyo raadiyo, waxaana inta badan gabdhuhu door muhiima ay ku leeyihiin soo saarista barnaamijyada, tebinta iyo farsamaynta TV-ga iyo raadiyaha, waxayna awood u leeyihiin inay qabtaan dhammaanba farsamooyinka looga baahan yahay warbaahinta. Safiya Xuseen waxay aaminsan tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay buuxin karaan dhammaanba baahiyaha warbaahineed ee ku taxalluqa warbaahinta.
Magacaygu waa Safiya Xuseen Maxamed, waxaan ka mid ahay hablaha ka howlgala TV-ga Alcaalamiya iyo Raadiga Africa. Waxaan baranay diyaarinta barnaamijta, sameynta muuqaalada, duubistooda iyo sida hawada loo geliyo amaba waxa directorka loo yaqaano. Waxaan anigu bartaa kuna takhasusay, sidoo kalena aan ku howlgala ayaa ah sameynta muuqaalada iyo duubistooda amaba editingka waxaan loo yaqaano. Waxaan sidoo kale aan hawada geliyaa barnaamijta ka baxa TV-ga Alcaalamiya iyo idaacadda Radio Africa. Warbaahintu kaliya ma aha in aad garanayso xirfadahan soo sheegay kuna koobnaato, balse waxa mar walba laga maarmaan u ah barbar socotana waa kasbashada wacyi warbaahineed oo dhammaystiran, waana kaanu kasbanay intaan ku jiray hayaankayga warbaahineed. Wacyigaasina wuxuu ku imaadaa waa khibradda iyo aqoonta, waxaa kaloo ku imaadaa akhrinta iyo gorfaynta dhiganayaasha ehelka u ah warbaahinta.
Sidoo kale waxay gabdhaha kale ee warbaahinta daneynaya kula talisay inay awoodda siiyaan sidii ay xirfadooda ugu dhisi lahaayeen aqoon, taasoo u horseedi doonta inay guuleystaan gabdhuhu.
Haddaad dumar tahay amaba inaad dumar tahay marnaba kama hor istaagayso inaad barato warbaahinta, aqoonna u yeelato, balse waxa mar walba inaga nala gudboon in aynu buuxino kaalinta maran ee ay dumarku ku leeyihiin warbaahinta.
Xayaad Aadan waxa ay ka mid tahay gabdhaha ka howlgala halkan, waxaana ay sheegtay in baahida loo qabo barashada warbaahinta ee gabdhaha Soomaaliyeed in ay tahay mid wax badan ka
Runtii dumarku waa udub dhexaadka bulsho kasta. Inay dumarku kaalin ku yeeshaan warbaahinta waxay kor u qaadaysaa barbaarinta bulsho wacan. Sidoo kale inaanay dumar ku koobnaan tabinta wararka, balse ay awood u leeyihiin inay qaban karaan xirfadaha kala duwan ee ay warbaahintu leedahay.
Sanadihii ugu dambeeyay waxaa saxaafadda ku soo badanayay gabdhaha doorka muuqda ku leh warbaahinta Soomaalida oo dadaal gelinaya sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka, wacyigelinta bulshada iyo bilicda intaba. Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartoum, Suudaan.